Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganafka ku dhufatay qorshe xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya ay ku doonayso inay kaga hortagto aqoonsiga dowladda Maraykanka. Xukuumadda Xasan Sheikh ayaa qoraal ay u gudbisay dowladda Maraykanka ugu yaboohday isticmaalka dekedda Berbera, taas beddelkeedana ay xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay ka laabato qorshaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka waqooyiga qaaradda Ameerika u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Danjira Bashiir Goth, ayaa tallaabo fashil ah oo aan waxba ka bedeli doonin aqoonsiga Somaliland ku tilmaamay inay Soomaaliya Maraykanka ku laaluushto isticmaalka iyo maamulka dekedda Berbera oo aanay awood u lahayn, maadaama oo ay ku taallo dhulka Somaliland. Danjira Bashiir Goth waxa uu sheegay inay Somaliland ku howlan tahay inay dowladda Maraykanka kala shaqayso dhammaystirka qorshaha horumarinta danaha istiraatiijiyadeed ee labada wadan ka leeyihiin Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Danjiruhu waxa uu soo bandhigay xaqiiqooyin sharci ahaan meesha ka saaraya islamarkaana burinaya qorshaha ka dhanka aqoonsiga Somaliland ee dowladda Soomaaliya u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, isagoo soo daliishaday qodobada sharciga ee ku jira heshiiska iskaashi ee Maraykanka iyo Somaliland dhex maray sannadkii 2023-kii, kaasoo xilligan horyaalla aqalka Koongareska ee Maraykanka. Waxaanu dalkayaga ku soo dhoweynay wufuud ka tirsan Africom si ay u qiimeeyaan sida ugu wanaagsan ee Maraykanku uga faa'iidaysan karo dekedda Berbera si loo fududeeyo howlgalkooda Geeska Afrika. Sidaasi ayuu yidhi Danjira Bashiir Goth oo Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka iyo Kanada. Danjiraha oo qoraal uu arrintaasi kaga hadlaya ku baahiyey barta X waxa uu intaasi ku daray: sida ku cad natiijada ka soo baxday heshiiskii sharci ee NDAA ee 2023-kii, xogeyaasha arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee Maraykanka waxa uu ku waajibinayaa inay si joogto ah ugu gudbiyaan Koongareska dadaalada lagu xoojinayo xidhiidhka difaaca, diblomaasiyadda iyo horumarinta ee Somaliland, ayuu yidhi Danjira Good. Ambasador Bashiir Goth waxa uu sheegay inay shacabka iyo dowladda Maraykanku meel ka dhac iyo ceeb ku tahay tallaabada Soomaaliya ay ku doonayso inay si badheedh ah dhulqarankii iska lahaa ilaashanayo ugu yaboodo waddan kale. Ugu dambayntii waxa uu Danjira Good xusay in madaxweynaha Maraykanka uu og yahay xaqiiqada farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana aanu qaadan karin tallaabo kasta oo meelka dhac iyo aflagaada ku ah isaga iyo shacabka Maraykanka. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa sheegay in aanay jirin waxay dowladda fashilantay ee Soomaaliya ku hor istaagi karto aqoonsiga u socda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu sidaasi ku sheegay qoraal uu ku baahiyey barta X ama Twitterka, kaasi uu kaga jawaabayay warqad madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay in aanu dekado aanu xukumin ku wareejin doono Maraykanka. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir ayaa ku sifeeyey hadalka Soomaaliya iskuday quus ah oo ku yimid dowlad fashilantay. Tani waa iskuday quus ah oo khaldan oo ka yimid dowlad fashilantay oo Soomaaliya ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray: waa calaamad muujinaysa nidaam musuqmaasuq ah oo gebagabo maraya oo ka foogan iskuday ismidaamin ah. Wasiirku waxa uu carabaabay in aanay jirin wax Soomaaliya ay ka qaban karto aqoonsiga u soo socda Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskan iskaashiga ee Maraykanka iyo Somaliland oo khuseeya dhinaca difaaca, diblomaasiyadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku yimid socdaal uu dalka Maraykanka ku tegay bishii Maarij ee sannadkii 2022-kii madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi oo martiqaad rasmiya ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas, iyadoo xildhibaano ka tirsan aqalka Koongaresku ay golaha hor keeneen qabyo qoraalka ajendayaal sharci oo buddig u ah heshiiska iskaashi ee labada waddan. Haddaba dalabkan madaxweynaha Soomaaliya u diray madaxweyne Donald Trump maxay ka bedeli kartaa qorshihii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Su-aasha iyo su-aalo kale ayaa waxaanu wax ka weydiinay Brofesor Ibraahim Meecaad oo ka faallooda arrimaha gobolka, fadhigiisuna yahay dalka Kanada.
Wax lagu qosloona weeyaan baan u arkayaa. Dowladda Maraykanka ma waxay moodayaan Abiy Axmed bay moodayaan oo dhinacna cagna kula jiray, maxaan dhinac cagna meel kale kula jiray, cag kalena meel saddexaad kula jiray, oo innaga iyo Turki iyo Soomaaliya intaba maslaxad ku lahaa yay moodayaan. Interestka Maraykanku hal ku qabto, that's it. Some ajnabiyaho u sheegaya no, interestkaaga sidan iyo sidan horta taasi I don't know sida wax nimanku ay sida u fakiraan un lama yaabayo. Waxay soo xasuusisay qiso dheeroo Cali Samatar baa 1972 noogu yimi Baqdaad. Marka ururka ardayda jaamacadda ayaananu markaa secretary general ka ahaa, madaxa ka ahaa.
Ciraaq 72, 73 mid ba ahayd. Marka Ciraaq aad bay u caawinaysa Soomaalida waqtigaa jirta, oo lacago badan bay siin jirtay. Way soo dhoweeyeen. Dabeetana halkii ururkii ardayda ayuu noogu yimi, wuu noo warramay. Wuxuu yidhi: "Waa sidaas, waxaan doonaynaa markaa inaanu Eeraan u dhaafno." Soo hadalqaadka Eeraan markaa dab buu Baqdaad geliyey oo kale iyo markaa ka dhiganta. Eega nimanku halka siday uga arridan yihiin common sense, iska dhaaf cilmi iyo caqli. Colaadda Yuhuudda iyo Eeraan baa kaga darayd markaa, oo Mustafa Mulla Barzani oo Kurdiyaasna dhinacan dab kaga shidayey, shaahi iyo adduunyadii baa nooleyd oo dhinaca. Markaasaanu shoog qaadno, waa ninku muxuu ku hadlaya? Waxaanu kuni: "Miyaad ogeyn xaaladooda halka kala marayso?" Markaasuu yihi: "Haa, masaas, okay. Haddaba iminka Kuwait baanu soo imanayna, Kuwait baanu ku yara dhoofi." Sababta ummaddu waa ummad caynkaa u fikirta weeyi. Inaanu xukumin shan, maxaan ku idhahdaa, ilaa xataa markii dagaalku socday ee martial stateka lagu xukumayey waddanka Somaliland, inayna xukun dastuuriya aanu meesha ku jirin, inaanu markii lala soo noqday xornimada 90 from 91 iyo intii ka dambeysay ayna wax Soomaaliya laydhaha ayna cag saarin, inaanu tiisa xukumin. Maraykanku intaaba wuu ogyahay. Wuxuu kaloo Maraykanku ogyahay billions of dollars 30 sannadood lagu shubayey foosto gunta ka daloosha uu maanta baraarugay, farta maanta Maraykan dhexda ka qaniinayo. 30 sannadood oona foosto madhan wax ku shubaynay, 30 sannadood oon iska indhatiraynay dowlad jirta taariikhiyan iyo waaqiciyan, maxaan ku dhahdaa, oo ah Soomaaliya la yidhaahdo aanu iska indhatiraynay. Waagu adduunyada wuu ka baryey, laakiin Soomaaliya kamuu baryin. Waa ninka ee, maxaan ku dhahdaa, sidaa u fakiraya. Ta kale, wuxuu iloobay waxii uu Maraykanku siinayey in duhur cad la kala qaybsaday oo fraud common yahay, oo lacagtii maanta haddii loo macneeyo, maxaan ku dhahdaa, cashuur bixiyayaasha Maraykanka dowladduba dhacayso. Wixiinii Nairobi baa guryo lagaga dhistay, Turki baa lagaga dhistay, Qaahiraa lagaga dhistay. Haddii kuwana weli Al-Shabaab Afweyne u joogtaa, Afgooye iyo u joogtaa. Markaa ninka xaalkiisu halkaa marayo, waxaa maanta qosolle warqadaasoo kale wuxuu iminka ku jiraa, wuxuu jooga Anqara. Imise cisho ka hor waxaa jooga wasiir khaarijigii Imaaraadka. Imaaraadka waxbay kusoo wada hadleen. Wasiirku wuxuu yimi inuu saxiixo uun. Turkigii baa maqlo, Turkigii baa yidhi: "Si degdega u kaalay." Halkeen ninka xaalkiisu wuxuu maraya halkeen saxeexaa meeshiisii yarayd markii adduunyadii ay kala baxday ee la yidhi kuwan 30 sannadood way saaqideen, rajana kama soo jeedo, yaa markaa kolba meel u cuskanaya. Markaa tani political, yani waxa weeyaan, hadduu isagu dileeyahay uun sidii uu dee Abiy Axmed iyo Itoobiyaanka ugu ruxruxayay baad Maraykan ugu ruxruxaysaa. I think he's lost. Waa nin aad iyo aad u lunsan. Maxaan ku idhahdaa, warqadana oo kalena waa wax lagu qoslo weeyaan. Nimankii khubaradii baa jooga wasaara khaarijiya, taariikhdeenii oo dhan bay hayaan. Way u sheegeen, isagay u sheegeen oo yidhi: "Xasanow, don't lose your time." Mar qura, maxaan ku idhahdaa, Somaliland legally kamay mid noqon Soomaaliya. Historically Soomaaliya iyo Somaliland separate bay kala ahaayeen. Somaliland xad caalamiyay leedahay. Mash yani haddana waa kaa warqadaasoo kale qoraya. Marka anu waxaan arkayaa nin Turki u orod, Imaaraat u orod, Maraykan, kaniisaday galeen, kaniisado ayay beriyeen. Inta warqadan anuu waxaan u arkayaa warqad lagu qoslo, waxa lagu qoslo weeye. Haddana waxa lagu qoslo ah dowlad waxaa dushoodii lagu sheeganayo.
Oo Somaliland la yidhaahdoon hadlayn baa iyaduna wax lagu qoslo ah oo laga naxo ah. Maxaan ku idhaahdaa? Rebuttal baa la yidhaha. Beentaasi la wada og yahay, dadka oo dhan baa og, inagama saarayso. Sheeg adiguna inaanu maanta Hirshabeel Abgaal buu kasoo dhex baxsaday. Abgaal baa maanta jabhad gooniya samaystay oo wadaadda ah oo la yidhaha culammada wax inkaasa. Marka warqadda waxaan arkayaa nafla caari iyo wax lagu qoslo iyo waddan aanu shaqo ku lahayn uu leeyahay waan idin siinayaa. Maxaan ku idhaahdaa? Adu intaasaan kusoo koobi doonaa warqaddaas waanu kusoo koobi doonaa. Wallahu weliyu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Professor Ibraahim Meecaad